Niyo shil uu jiraa, waxaa ka dhacay gabraa isjeclaynay, annagoo 4 sano isla soconnay. Waxaan dhahay inaa u qoraare waa nuuraysaa. Marka waxaa u qoray waa uraysaa. Ilaa hadda masquulay ku maqan tahay, ilaa hadda waa maqan tahay. Block la isaartay, ilaa haddana masquulay ku maqan tahay, umalaynaa ilama soo hadlin.
Shilkaas markuu dhacay, marka adigu ogeed mise cabaar kadib ogaatay inaad fariintaas qortay?
Marka u diray way kusoo jawaabaysaa, isdhaha habeenkaa waxaa arkay inaa oo uraysaa ay meesha saaran tahay.
Kadib block-gaa saaran tahay.
Aha.
Maxaa u raadinaysa? Waa iga soo fakatay. Ka sameeyga ahayd.
Ani maalintaas kadib gabar waa ka qustaba adiga.
Amaanaa siisay.
Garoob oo gurigeeda loogu tago aa rabaa ani. Gabar dambe dhan waa nahay.
Shilkaas.
Haa, garoob haddaa saas dhahda xataa dhimala oo soo qubaysanaa oo kusoo wacaa.
Garabta sabab ee u diiday waa uraysaa?
Yacni garoob horaa loo soo marmaano gabarta, laakiin waxaan ayada bajetkaan dhan ma fahansano no garoobta, laakiin haddaa imaad ku dhahdo gurigeeda, ilmeheeda, carruurteeda u dhex tegee, no problem adi. Haa, laakiin tan ayadoo dhuudhuumani iridda kusoo istaagay, alaas dhib dhib waa marka.
Aad u mahadsantahay.